Maalintii saddexaad ee xisbiga mucaaridka UCID uu lahaa ololaha doorashooyinka ayaa saaka mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Saaxil waxa ay deeq adhi ah gaadhsiiyeen cisbitaalka maskaxda iyo cisbitaalka degmada ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Khadar Jaamac Aadan Khadar Jawaqse, oo ay la socdaan garabyada haweenka iyo weliba guddoomiyaha dhinaca ololaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Khayre Cali, deeqdaasi waxaa ka guddoomiyey maamulaha cisbitaalka ee degmada Berbera, Maxamuud Ciige Yuusuf.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa, sidii uu sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, inaannu maanta ay tahay maalin Jimco ah, inaannu wixii lagu talagalay cusbitaalka dhimilka iyo ka kale magaalada Berbera aanu ku wareejinno 20 neef oo adhiya.
Annagu haddaanu nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, maanta ololihii aanu u lahayn ee waddanka aan uga lahayn waxaanu ku bedelnay waxqabad. Waxaanu ku bedelnay inaannu caawinno cisbitaallada dhimirka iyo cisbitaallada degmada oo aannu adhi u geyno. Waxaanu u geynay 20 neef oo 10na aanu siinay cisbitaalka dhimirka ee Berbera, 10na cisbitaalka degmada.
Ayuun baan leeyahay, waa ina lagu bedelaa dadka walaalaheena dhibaataysan, sida maamulka xisbiga UCID guddoomiyihiisa uu keenay, uga naxayo dadkooda, uu xoolaha u keenay, uu uga naxayo, waa inay iyaguna saasoo kale sameeyaan.
Xisbiga UCID, haweenka xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, waxaanu wareejinay maanta deeqdaa xoolaha ayaan ugu talagalnay cisbitaalka, labada cisbitaal, cisbitaalka weyn iyo cisbitaalka dhimirka.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa 20 neef oo adhiya oo ugu talagalay musharaxa xisbiga UCID, labada cisbitaal, cisbitaalka dhimirka iyo cisbitaalka hosbitaalka, ugu talagalay maalin Jimcaha sadaqad, maalintii ololaha u lahaa oo ugu
Waxay nagu wareejiyeen 20 neef oo ay ugu talagaleen cusbitaalka guud ee Berbera iyo cusbitaalka dhimirka, oo labaduba hal maamul ay leeyihiin. Maasha Allah, farxad weyn bay noo tahay. Mar labaad, anigoo ku hadlaya magaca maamulka caafimaadka, gaar ahaan cusbitaalka iyaga, waxaan aad uga mahad celinayaa ururka xisbiga UCID. Waxa weeyaan hoon baa nawaalay maalin walba, halkaasubaa hoon lala taagayaho, hoon baa b b b ta lahayo, dadkoodiiba lama xasuusanayo. Dadkii xanuunsanaya halkaa ku dhibanaabaa halkii wax looga tari lahaa marba hoon iyo qaylo iyo ciid iyo heesle lagu waalay. Waxtar baanu tireena maanta, aad baan uga mahad celinaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV,